Bismi illaahi araxmaani araxiim. Min Muxamed oo Cabdullaahi wa rasuulih ilaa Hiriqla cadiim aruum. Ninkana Kristan buu ah, sidaa awgeed nebigu Cabdullaahi buu isticmaalay. Intii uu Najaashi u qoray in laag buu nebigu u qoray calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan wuxuu ugu dhiibay saxaabigii Daxyat ibnu Khaliifat Alkalabi la odhan jiray ayuu ugu dhiibay. Waxa uu ku yidhi u dhiib cadiima Basra, kaasina Qaysar buu usii dhiibayaa. Waxa uu yeelay warqaddaasi markii ay soo gaadhay, sida Bukhaari ku qoran, Ibnu Cabbaas uu warinayo, in Abaa Sufyaan ibn Xarb iyo qoomkiisa qaar ka mida oo ganacsi u yimid. Abu Sufyaan waa markaa gaal buu ahaa, oo raggii Quraysh Shaam ayay u shaqaysan jireen, waxay ka tegi jireen Maka, Shaam bay wax ka soo iibin jireen. Shaam ayuu joogaa markaa Abu Sufyaan, isaga iyo koox kale oo ka timid Maka, tujaar bay ahaayeen. Boqorkii Ruum ayaa maqlay raggaasina inay joogaan, warkooga inuu baadhuu rabaa. Ii soo qabta buu yidhi, iigu wala yeedha. Sufyaan iyo waxa loo yeedhay kooxdii oo dhan ayaa loo yeedhay. Qaysarkii baa u yeedhay. Waxa uu yidhi, hani weydiiya su'aal, iga jawaaba, laakiin si runa iga jawaaba. Ayukum aqrabu nasaban bihada alrajul alladii yazcumu annahu nebiy? Ninkan nebinimada sheeganaya intiinaas ayaa xagga nasab ahaanta ugu dhow, ayay isku fahmi yihiin oo isku reer yihiin oo isku dhow yihiin. Abu Sufyaan baa yidhi, aniga ana aqrabuhum nasaban, anaa ugu nasab dhow. Waxa uu ku yidhi, udnu minii, ii soo dhowow, soo durug. Raggii Quraysh ee kalena istaba taaga buu ku yidhi, agtiisa istaaga. Mid u kala turjumaanana wuu joogaa meesha. Waxa uu yidhi, wax beena ha ii sheegin, su'aasha aan ku weydiiye oo dhan runka sheeg. In yar oo beena hadduu sheego, raggii kaleu ku yidhi ku markhaati fura. Abu Sufyaan ways hayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu karayo wuxuu doonayaa inuu nacsiiyo si looga baxsadaba, laakiin wuu is ilaalinayaa, run buu rabaa inuu sheego. Ninkan hadduu ku xanaaqo waa dhib, waa Ruum ninkii hayse. Ta kale rag badan baa ag taagan, hadduu yidhahdo ii soo turjum, waryaada ii sheega hadduu yidhaahdo, oo afka kula hadlana mid turjumaa meesha joogo oo khashifi. Marka waa inuu runta sheego. Waayahay buu yidhi, waan ogolahay. Su'aasha ugu horaysa aan ku weydiinaya buu yidhi, kayfa nasabuhu fiikum? Nasabkee buu ka dhashay dhexdiina? Ma dad liituu ka dhashay? Ma dad la yaqaano oo sharaf leh ayuu ka dhashay? Ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, huwa fiina duu nasab. Runta marka la sheego waa nin nasab leh, nasabkiisa la yaqaano, sharaf leh, qoyskiisa oo dhan la yaqaano. Waxa uu yidhi, hal hada alqowl qaalahu axadun minkum qablahu? Hadalkan uu ku hadlayo iyo nebinimada uu sheeganayo hortii ma jiraa qof sheegtay? May buu yidhi. Haye, su'aalaha ku weydiiyo, dad aabbayaashii oo boqorra soo ahaan jiray miyay jiraan buu yidhi. May buu yidhi. Su'aalaan ku weydiiyo, dadka raaca ma dadka tabarta yar ee ducafaada mise waa dadka sharafta leh ee madaxda yar raaca? May, dadka tabarta yar baa raaca buu yidhi, masaakiinta sida Bilaal oo garanaysaa, dadka noocaasaa raaca. Waxa uu yidhi, dadka islaamaya ee isaga raacaya may soo bataan mise mar walba way yaraadaan? May, mar walba way bataan buu yidhi. Qof gaalooba ma jiraa buu yidhi. May, ma jira buu yidhi. Wax gaalooba qofka diintiisa gala kama soo baxaba. Wax beena maad ku taqaanaan buu yidhi. Inuu meel yar wax ku darsaduu rabaa. Wax Beena maad ku taqaanin ama hore aad ugu aragteen? May buu yidhi. Wax khiyaannimo ah miyaad ku taqaaneen ama ballanjabis, ballanta u jebiyo? Wax beena, khiyaannimo ah, ballanjabisa kuma naqaana buu yidhi. Laakiin in yar buu rabaa inuu ku dhex darso. Laakiin ballan baa iminkaa noo dhaxaysa 10 sano inaan dagaalka aan joojinno, inuu taa u jebin doono war uma hayno buu yidhi. Inuu taa u jebin doono war uma hayno, laakiin wax ballan uu jebiyo male. Waxa uu yidhi waxaan ku darsado ayaan waayey inaan intaa yar idhaahdaan doonay. Marka waxa uu yidhi fahal qaataltumuuhu, miyaad la dagaalanteen? Haa buu yidhi, waan la dagaalannay. Fa kayfa kaana qitaalukum iyaa, dagaalka la gashaanay siduu ahaa? May ninkaa guulaysan jiray mise isaga ayaa inaga guulaysanayay? Waxa uu yidhi xarbu baynana wa baynahu sijaal, dagaalku waa marna annaka marna isaga, marna isagaa guulaysta, marna annaga guulaysana. Maada ya'murukum, muxuu ini amraa? Waxa uu yidhi wuxuuna amraa Ilaahay keligii caabuda buu yidhaahdaa, wax kale Ilaahay ha u sharig yeelina. Wuxuu nagu yidhaahdaa wixii aabbayaashiin ay caabudi jireen ka taga. Wuxuuna amraa salaada, sadaqadda, inaan dhowrsoonaano, inaan qaraabada iyo arxaamta inaan xidhiidhinno. Inuu sii wada ma doonayo, wanaagoo dhan buu sheegay. Haddii kale kii u kala turjumayaba waxaa ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa intii baan kaaga soo jawaabay ay dhegayso. Waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, xaguu ka dhashay, faamigiis nasab fiican miyuu ka dhashay? Waxaad igu tidhi waa duu nasab, nasab fiican buu ka dhashay. Rusushii Ilaahay uu soo dirayey oo dhan waxay ka dhalanayeen nasab fiican, dad aan zini iyo xumaan iyo aan lagu oqoon, hooyadii iyo aabbihii. Nebi walbuu Ilaahay uu soo diro nasab fiican ayuu ka dhalanayay. Taas waa sidaa. Waxaan ku weydiiyey qof isaga ka horeeyey oo nebinimada sheegtay miyuu inagu jiray? Waxaad igu tiri may. Haddii uu qofi ka horeeyey waxaan odhan lahaa kii ka horeeyey buu ku dayanayaa isagu, laakiin qof ku dayanayo ma jirto. Waxaan ku idhi qof dadkooga oo boqor ahaan jiray miyuu jiray? May baad i tiri. Haddaad i odhan lahayd dad boqoruu ka dhashay oo beri hore boqornimadii buu sii raadinayaa ayaan is odhan lahaa. Waxaan ku idhi wax beena maad ku taqaaneen? May baad tiri, wax beena kumaan oqon, wax beena kumaan oqon. Haddaba haddii dadkii uu been u sheegi waayey, dadka uu been ka sheegi waayey, ma waxaad u malaynaya Ilaahay inuu been ka sheegi? Ilaahay ma been buu ka sheegi? Dadkiiba waa been uma sheegeen. Waxaan ku weydiiyey ma waxaa raaca dadka sharafta leh mise dadka tabarta yar ee masaakiinta? Waxaad igu tiri dadka tabarta yar ee masaakiinta ayaa raaca. Ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiro oo dhan dadka tabarta yar ee ducafaada ayaa hor raaca marka ugu horaysa. Waxaan ku weydiiyey miyay biiraan mise way naaqusmaan? Waxaad igu tiri way biiraan. Iimaanku waa sidaasuu yidhi. Dadka iimaan kale mar walba iimaan hadduu qofku helo shayga uu ku qanacsan yahay ka gaaloobi maayo, laakiin hadduu ka shakisan yahay waxaan waan ka shakisan horuu isaga tegi. Waxaan ku idhi wax khiyaannimo ah ama ballan jabisa maa lagu yaqaanay? Waxaad igu tiri may. Rususha Ilaahayna saasaa lagu yaqaanay, wax ballanjabisa iyo khiyaannimo ah laguma oqon. Waxaan ku weydiiyey muxuu ini amraa? Waxaad igu tiri Ilaahay la caabudo oo la shariig yeelin oo asnaamta aan ka tagno oo waxaasuna amraa, salaad iyo sadaqad iyo dhowrsooni iyo qaraabadoon xidhiidhno ayuuna amraa. Waxaas oo dhanna ambiyadii Ilaahay uu soo diray iyo rasushii Alla uu soo diray intaasay dadka amrayeen. Waxaan kuu sheegayaa waxa aad sheegtay oo dhan hadday sidaa ay tahay, ninkaasi Waxa uu maamuli doonaa xataa meesha aan taaganahay, isagaa maamuli doona oo xukumi doona. Waxaanan garanayay inuu soo bixi doono, laakiin isma lahayn marba dadka badowda ee Carab ayuu ka soo dhex bixi, ismaan lahayn. Wallaahi haddii aan karayo inaan u tago oon masaafadaa dheer aan sii gooyo, waan u tegi kari lahaa. Haddaan ag joogana lugihiisa ayaan maydhi lahaa, saasuu yidhi. Kadibna waxau yidhi, ha boogii keena aan qor anigune. May kitaabkii nebiga halay keenay buu yidhi. Waa loo keenay kitaabkii nebiguu akhriyey. Muxuu rabaa inuu islaamo. Askartii iyo wasaraadii iyo dadkii baa wala ag jooga. Markuu u fiirsado isleeyahay waan islaamayaa, ayay guguuxeen. Ho, waa maxay diintiisuu ka tegayaayo, oo makana boqor noo noqon kara, oo kan isdhiibaya. Guux buu maqlay meeshii oo laga wala guuxayo ayuu maqlay. Baxa buu yidhi, kuwan iga saara. Qurayshtii Abu Sufyaan intii ayuu yidhi, kuwan hadda la iga saaro. Albaabka isku xidheen. Marka iyakii baa sheekaysanaya. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, wallaahi garan mayno, waan shakinay, meeshii guux baa ka dhacaya, albaabkana way soo xidheen, ma garanayo wax ka dhacay. Asxaabtiisii baa wuxuu ku raggii ka Abu Sufyaan, wallaahi arrinkii ibna Abi Kabsha, Abi Kabsha waxaa la odhan jiray haweenaydii Xaliima Sacdiye naaska soo muujisay odagayga Kabsha la odhan jiray. Yacni waa nebigu yara fogeynaya in yar. Ina Abi Kabsha warkiisii meeshaasuu sii socda in albaabadii Qaysar hoosta laga xidho oo lagu tashado, ma islaamnaa mise maaragta meel khatar ayaa arrintiisii socotaa ayuu yidhi. Wallaahi waxaan ka cabsanayaa raggan inay islaamaan oon isdhiibna haddeed. Maxamed waan ishaynay, Ruumna hadday islaamto maxay noo hadhayba. Kadib waxaan Abu Sufyaan waxa uu yidhi, maalinkan laga bilaabo waxaan niyadda geliyey arrinkaa Muxamed inuu adduunka oo dhan uu qabsan doono. Aniga oo niyadda ku haya sidii ayaan ka islaamay buu yidhi Abu Sufyaan. Arrinkaasi Abu Sufyaan waa waxa uu taagnaa isagu. Saxaabigii Daxyat ibnu Khaliifat Alkalib uu nebigu kitaabka ugu dhiibay, lacag badan buu siiyey, dharna wuu siiyey. Soco buu ku yidhi, adugu waan isku dambaynaa, warka anaa soo gaarsiin doonee, orod. Daxya markii uu soo socdo dariiqa, markuu meel uu marayo qabiil Judaam la yidhaahdo uu joogo, ayuu qabiilkii weerar ku soo qaaday, isagoo xoolo wato oo dhar qurux badan loo soo xidhay oo ayay arkeen. Meeshii bay ku qabteen, dharkii iyo wixii la soo siiyey oo dhan way ka qaateen. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Intuuna gurigiisii tegay buu nebigu ku soo horeeyey. Wuu u sheegay warkii, nebi allow, ninkii sidaas warkiisii caynka waxbuu ii soo siiyey, anigana wixiina raggaasa igu dhacay meesha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray saxaabigii Zayd ibni Xaaritha ayuu diray. Xasme meesha yidhahda gaadh buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma ogola asxaabtiisa in si yaro fudud loo dhibo. Dowladdiisa islaamka ah nebigu waxa uu rabaa in laga haybaysto, in dadka la ixtiraamo ayuu nebigu rabaa calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa dariiqa dadka u jooga oo dadka dhacaya, waa in lala dagaalamo kuwaas. Nebigu Zayd ibnu Xaaritha saxaabigii ayuu diray, 500 oo saxaabi ayuu raaciyey, ku yidhi tag kuwa dadka meeshaa ku dhacaya raadso, la dagaalan. Zayd weerar buu ku qaaday qabiilkii Judaam, weerar xoogle ayuu ku qaaday, qaar badan buu ka laayay, xoolahoogii, dumarkoogii oo dhanna wuu ka soo kaxaystay. 1000 awr ayuu soo kaxeeyey, 500 oo adhyana soo qafaash, dumarkii iyo carruurtii ilaa maarata 100 wax ku dhow isagoo wada Ayuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Qabiilka Jidaam la yidhaahdo iyo nebigana heshiis ayaa u dhexeeyey inaynan weerar ku soo qaadin, isaguna uu weerar ku soo qaadin, laakiin weerarka iyagaa bilaabay, saxaabigiisiibay maarata. Qabiilkii baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay u soo direen Zayd ibn Rafaaca mid la yidhaahdo oo qabiilkaa ka mida reer Jidaamiya ayay u soo direen. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, muslimna wuu ahaa. Nebi Allow, rag badan ayaana laga laayey, xoolahaygii waa la qaatay, dumarkayagii carruurtii waa la qafaashay, annaka iyo adigana waxay noo dhexeeyey heshiis, rasuulkii Ilaahay oo qabiilkaa haddaan ka socdo. Nebiga uu u sheegay weerarka maxaa keenay, ninkaa bilaabay sidan, waan khaldannay, laakiin hana loo celiyo intii. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha loo celiyo wixii laga soo qaaday qabiilkaas. Waa loo celiyey markaa dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihii oo dhan waa loo celiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kutub badan ayuu qoray. Baxrayn boqorkii joogay khitaab buu u qoray, boqorkii Cumaan isagana khitaab buu u qoray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayey dacwadiisii inuu faafiyo, meel walba inuu gaarsiiyo ayuu isku dayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan geli doonaa qaswadii Khaybar, toddobaadka dambe ayaan ka dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaswadii Khaybar waa inoo toddobaadka dambe. Wasalaamu calaykum.